Aynu ku horumarnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa sheegay inuu burburay heshiiskii Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay ku midoobeen ee lagu gaaray wadanka Jabuuti, laguna saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana Xaaf uu ogolaaday in doorasho ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waryaha idaacadda Dalsan ee magaalada Cadaado, Jile Jaamac Jile, ayaa warkan soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii ay horay u wada galeen madaxda Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale waxaa lagu cilaamiyey in doorasho xor iyo xalaaliha ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, islamarkaana Galmudug ay u dhaqaaqdo dhanka horumarka. Sidoo kale warqadan ayaa lagu muujiyey in gebi ahaanba dib looga laabtay xilka qaadistii lagu sameeyey xubno ka tirsan Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamanka Galmudug. Warqada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u qorayd sida tan, waxayna ku aastaysneyd xeer madaxweyne LR 196. Ugu horeyn warqadda waxaa lagu bilaabay burburka heshiiskii Jabuuti iyo qabashada doorashada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa lixaad, sagaalaad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay axdi la-aanta Ahlusunna Waljamaaca ay sida xurmo la-aanta ah u muujiyeen, markii uu arkay damaca iyo xadbursiga aan dhammaanayn Ahlusunna Waljamaaca, markii uu garwaaqsaday ahmiyadda ay leedahay dastuurka iyo heshiiskii Galmudug, markii uu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega Galmudug, waxa uu xeeriyey qodobka koowaad: 1, in uu burburay heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6dii bishii 12aad sanadii 2017dii. 2, in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug. 3, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta. 4, in ay dhammaatay kala aragti duwanaashihii dowladda federaalka ah iyo Galmudug. 5, in doorashadu ka dhici doonto caasimadda kumeel gaarka ah ee Galmudug ee Cadaado. Qodobka labaad, ayadoo oo la eegayo qodobka koowaad ee kor ku xusan, waxaa burburay gebi ahaanba wax kasta oo heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunno ka yimid, sida bedelidda astaanta Galmudug, bedelidda dastuurka Galmudug, dhismaha madaxa xukuumadda, bedelidda guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isku darka golaha baarlamanka ee Galmudug, dhismaha golihii wasiirada cusbaa. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markii uu ansixiyo madaxweynaha Galmudug, waana uu saxiixay. Si kastaba ha ahaatee, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa ayaa weji cusub u xaaraysa siyaasadda Galmudug, waxaanay u muuqataa inay kusoo laabatay waddadii deganaanshaha, marka laga reebo in Ahlu Sunno ay ka caroon doonto arrinkaasi.
Waayahay, Jile Jaamac Jile, aad baad umahadsan tahay. Sida waryahayga warkiisa aad ku dhagaysanaysay ma guud ahaanba Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu diiday in uusan jirinba madaxa xukuumadda Galmudug oo heshiiskii Jabuuti dhigayay in madaxa xukuumadda Galmudug Ahlu Sunna ay yeelanayso. Lama oga dowladda Soomaaliya qaabka ay u diyaarinayso doorashada Galmudug iyo qaabka ay u mideynayso madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka Galmudug. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xalay ciidamo la yiraahdo kuwa Macawisleyda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxay ku dagaalameen duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid aada u xoogan dhexmareyna ciidamada Macawisleyda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkan heleyno saakay waxay ku waramayaan in xaalada deegaanadii lagu dagaalamay ay tahay mid degan, iyadoona maleeshiyaadka Macawisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid ah kooxda Macawisleyda oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaabku ay ka dileen tiro dagaalyahan ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in maantan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Afar qofaa dhaawac naga, ma garat? Afar qofaa dhaawac, ilaah xaggiisa ilaah bogsii kara, ma garat? Dhanka Shabaabka waxaan haynahaan ku dhaha 11 dhimasho ah. Saacadaha soo socdana Facebooka ayaan soo geli doonaa, ma garatay?
Waayahay, ma rag geeriyooda mise kuwa dhaawaca mise noloshaad ku haysaan?
Nin noolna waa haynahaan ku dhaha, 11na dhimashaan waan dilna, ma garat?
Waa gartay.
Marka walaalo, dagaalkaas ayaa ka dhacay saaca goobta saaca la joogana deegaanka Beerayabaal annagaa gacanta ku hayna, ma fahantay? Annaga markaas xuduudda annaga aan ku galno weerarka iyo ayaga meesha ay joogeen ayaa wax weyn alishaan marka horeba waa lasoo indhay, waa lasoo qiimaya, ma garat? Hadde maadaamay difaac ku jireen, annaga sideeda horta marka ciidan oo weerar qaada waxa waaye iskama qaada, moogta? Horta meelaha ama meelaha dagaalka lagu qaada waa lasoo indheeyaa, ma garat?
Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda ayaa maalimihii u dambeeyey waxay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona Axmed Ducaale Geelle Xaaf la soo warinayo inuu maanta tagayo magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xuseen Washington ayaa si ambaqaadaya.
Waxaa maanta oo Isniin ah lagu wadaa in magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay gaaraan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo senataro ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kasoo jeedaan deegaanada Galmudug, waxaana halkaasi ugu tegayaan arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Warar idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho heshay ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada halkaas maanta ku wajahan ay ka mid yihiin Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Xildhibaan Abtidoonyare iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Senatar Abshir Bukhaari iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxdan ka socota dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Cadaado ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda halkaas ay gaaraan, islamarkaana ay kula kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo halkaas ku sugan. Magaalada Cadaado ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdigan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay ku hooday deegaanka Godin Labe oo ku dhow duleedka oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado. Waxaana madaxweynaha halkaas uu ku tegayaa safar dhanka dhulka ah kadib markii shalay gelinkii dambe ugu soo ambabaxay dhanka safar dhulka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ujeedka wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ee halkaas u tegayaan ay tahay arrimo la xiriira sidii loo xalin lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddooyinkii dambe soo jiitamayay. Waxaana la filayaa in xal buuxa laga gaaro islamarkaana lasoo afjaro khilaafkii in muddo ah ka dhex taagnaa madaxda sare dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo haatan kala degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf warqad ka soo baxday xafiiskiisa xalay uu ku sheegay in uu gebi ahaanba burburay heshiiskii kala dhexeeyey maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay ku biiray dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arrintan loo maleynayaa in ay maamulka Galmudug dib ugu laaban doono xaruntooda magaalada Cadaado, halkaas oo markii hore inta uusan heshiis dhex marin Galmudug iyo Ahlusunna xarun u ahayd.
Waayahay, warka subaxee Dalsan ayaad dhegaysanaysaan. Halkaa waryahayga uu idinkugu sheegay Cadaado ma ahan xarunta Galmudug ee waa xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Markana isla wararka Galmudug ayaana ku guda jirnaaye, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya uga digay in Galmudug ay ka qabato doorasho aan loo dhammayn. Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho loo wada dhan yahay sidii maamulka Galmudug shacabkiisa iyo mas-uuliyiintiisu ay u midoobaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in aysan waxba soo kordhinaynin in doorasho la qabto haddana dowlad goboleedka Galmudug odayaasheeda iyo sidoo kale shacabku aan u wada dhammayn.
Hade doorashada waxay diyaar doorasho haddaysan ahayn doorasho la isla ogol yahay oo Galmudug oo dhan ka dhacaysa aysan ahayn, maxay taraysaa haddii la yidhaahdo hal degmo ama gruub kamida dhowr iyo toban beelood bay Galmudug ka kooban tahay? Sida aan ognahayna aad baa laysku hayaa, lagu kala aragti duwan yahay arrimaha hadda jira oo siyaasadeed ee Galmudug.
Haddii marka dadkii kale aragtida dunaa dowladdii aysan xiriir la samaynin oo sidii laisugu keeni lahaa aysan fiirin, doorashaa dhacaysa meeshay rabtay, meesha annagu rabnay ka dhacaysa, ciddaan rabnaan kala xiriirayna, la kaashanayna, ciddaan rabnaan shaqada u dirsanaynaa, waxba laguma wadi karo.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed oo waa Cabdulaahi Xirse Maxamed oo ka mid ah xubnayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka ahaa. Xaaladda Galmudug ayaan halkaa kaga tallaabaynaa ee markan Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in la horumarinayo adeegyada caafimaad ee deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha Dalsan uga soo warrama Beledweyn, Mustafa Alcadow, ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxmed ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, isagoona u guurgalay xaaladda guud ee cisbitaalka, waxaana sharaxaad kooban ka bixiyey baahiyaha gaarka uu cisbitaalka uu qabo Doctor Saleemaan Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka. Kormeerka kadib waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay Doctor Saleemaan Cabdi Cali, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey baahiyaha gaarka uu cisbitaalka uu qabo.
Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabelle uu nagu soo booqdo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Sidaa la socotaanba, waayahan waxaa ka jira isbitaalka muddo 3 bilood, 4 bilood ah, sida ugu baxday hay'adda SASFI ee gacanta ku haysay isbitaalka qaybtiisa, maxaan ku rahdaa, emergency iyo OPD-ga iyo qaybta qaliinka. Sida ugu baxday waxaa isbitaal ka jiray gaab ballaarna isbitaal ka jiray, laakiin alxamdulilah dhakhaatiirta iyo shaqaalaha staafka oo ah dad u tababaran si xirfadlayaal dadka si wanaagsan ugu shaqeynaya ayaa waxay isku dayeen inay daboolaan gaabkaas, ayagoo xoogga saarayo xirfadooda iyo aqoontooda xoogga saarayo, kana faa'iidaysanayo daawooyinkii horey u yaalay isbitaalka faa'iidaysanayo. Ayaa muddadaas 4ta bil ah waxaa si wanaagsan u socday shaqadii isbitaalka. Hadda waxaad moodaa inay gabaabsi sii noqonayso daawooyinkii iyo qalabkii nadaafadda oo isbitaalka inay gabaabsi sii noqonayaan, laakiin de waxaa weli diyaar ah oo shaqadoodii wato shaqaalihii isbitaalka oo isugu jiro dhakhaatiir iyo nurses, midwife iyo nadaafad iyo macal maamulkoodii. Intaba waxay diyaar u yihiin inay weli hawsha sii wadaan. Ma oo keliya marka dad ayaga volunteer ku shaqaynayo hawl ay dhammaystiri karaan maaha. Hawsha isbitaalka waa hawl u baahan, yani u baahan gurmad badan u baahan. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa maanta, maadaama wasaaradda ay nala joogto, in isbitaalku u baahan yahay adeegii, maxaan ku rahdaa, supply uu daawo u baahan yahay, inuu u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, isheeg, uu u baahan yahay supply iskugu jiro agabkii caafimaadka iyo daawadii iskugu jiro inuu u baahan yahay, qaybaha emergency inay u baahan yihiin supply u baahan yihiin, qaybta qalliinka inay supply u baahan tahay. Sidoo kale shaqaalaha muddo 4 bilood waxay ku jireen gaab, mushaar maysan qaadan.
Cabdi Macalin Maxmed, wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada uu kormeerku ugu tagay cisbitaalka iyo waxyaabaha ay wasaaradda caafimaadka ay ka qabanayso cisbitaalka.
Aadaad u mahadsantihiin. Meesha tan hadda maanta horta waa shaqadeenna iyo waa magaaladan joognaa oo Beledweyne waa qayb ka mida oo shaqadeenna waaye isbitaalka. Midda kale oo hadda aan u nimidna waxaa weeye isbitaalka wuxuu ku jiraa gaab weyn ama firaaq weyn buu ku jiraa oo hay'addii ka shaqaynaysay oo SESFI waa fanki waa ka dhammaada. Marka wuxuu ku jiraa gaab weyn baa meesha ka jira. Takhaatiirta ayaa hadda joogta oo la tacaalaysa oo si maaragta oo tabarucaad ah oo isxilqaana ama voluntary ay uga shaqaynayaan isbitaalka. Daawooyinkuna waa sii gabaabsi waaye oo waa sii yaraadeen. Dhibaatooyin badanna waa ay ka jirtaa oo gobolka kan isku dhacyadaa badan oo yacni dadka shacabka ah soo gaaraa badan iyo dhaawacyadaa badan. Mararka qaarkoodna dee waxaa badan dhibaatada ka dhalata fatahaadda, oo meeshaan waxay caan ku tahay webigu inuu fataho, mar inuu biyuhu uu yareeyo. Waxaasoo dhanna cudurrada inay ka dhashaan ayaa mar walba caadi u ah halkan. Ilaahay mahadii, hadda sanadkan webigu ma fatihin, waa ay caymataa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ilaa hadda ma ay jirto hay'ad kafaalo qaadaysa isbitaalkan. Wuxuuna u baahan yahay xaquuqdii takhaatiirtu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dawadiibuu u baahan yahay, waajibaad badan buu u baahan yahay. Wasaaradduna yacni ma ay haysato budget ay ku wado waxaas oo dhan, ma haysato, gobolku ma haysto oo yacni miisaaniyad loogu talagalay.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Mustafa Cali Cadow, waryaha idaacadda Dalsan ee magaalada Beledweyn, aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa sheegay in laba daroon waa laba duqeyn ay ka fuliyeen saldhig ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya. Isbahaysa militariga Sacuudiga ayaa sheegay in uu hal qof oo u dhashay dalka Syria ku geeriyooday, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen Xuutiyiinta oo shalay duqeysay garoonka diyaaradaha magaalada Abha ee koonfurta wadankaasi Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka ee Sacuudi Carabiya SPA oo soo xigatay qoraal ka soo baxay isbahaysiga ayay ku sheegtay in uu qof u dhashay dalka Suuriya ku geeriyooday duqeyntaasi, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Al Arabiya ee dowladda Sacuudiga ay leedahay ayaa baahiyey in diyaarad daroona laga soo buuxiyey walxaxa qarxa ay ku habsatay barxadda gaadiidka la dhigto ee garoonka Abxa oo 200 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan xuduudda waddanka Yemen. Dhinaca kale, telefishinka Al Masiira ee maleeshiyaadka Xuutiyiintu leeyihiin ayaa isna sheegay in laba daroon ay ku weerareen garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Abha iyo sidoo kale Jihaan oo dalka Sacuudiga, kuna burburiyeen dhowr diyaaradood. Bilowgii bishan, gantaal ay Xuutiyiintu la beegsadeen islamarkaana garoonka magaalada Abxa waxaa ku dhaawacmay 26 qof oo ay ku jiraan caruur iyo habeen. Ugu dambeyntiina, golaha militariga ah haya talada dalka Suudaan ayaa ku gacan seeray qorshaha waddanka Itoobiya. Afhayeenka golaha militariga TMC, Jenaraal Shamsudiin Kabashi, ayaa sheegay in ay ka biyo diideen qorshahaasi, wuxuuna uu ku baaqay in la mideeyo qorshaha Midowda Africa ee AU-da iyo sidoo kale kan dowladda Itoobiya ay garwadeenka ka tahay. Waxa uu tilmaamay in ay ku daray in ururka AU-da uu kusoo horeeyey dagaalka lagu lahayo khilaafka ka jira gudaha waddanka Suudaan, islamarkaana ay iyagu marnaba ahaan ogolaanaynin qorshaha EU-da. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in golaha militariga ee talada waddanka Suudaan haya ay u arkaan dhexdhexaadinta Itoobiya mid hal dhinac u xaglinaysa, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka militariga waddanka Suudaan. Waxa uu kula taliyey in la mideeyo dadaalada AU-da iyo Itoobiya ay ku doonayaan in ay ku dhexdhexaadiyaan golaha militariga iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka, iyadoo ay socdaan dibadbaxyaasha dimuquraadiyadoonka. Dhinaca kale, isbahaysiga mucaaradka Suudaan waxay horey u ogolaadeen hindisaha Itoobiya ee lagu dhisayo dowladda rayidka islamarkaana hogaamisa, taas oo ay ka kooban tahay toddoba xubnood oo golaha militariga, toddoba xubnood isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale hal kursi oo ay ka lahayd qoomiyadaha dhexdhexaadintooda.